Lacagta iga go'day, lacagta go'day.
Abo waa ku daray mar labaad soco ku daray.
Walaa ka finish work.
Wasaare Khayre, saaxiibkii Cabdiraxmaan, bahda saxaafadda, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id caawa wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa ogtihiin muddo dheer waxaa la sugaayay dalkan in doorasho ka dhacdo ama ugu yaraan laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Runtii waxaan u aragnaa nasiib darro in gogashii oo fidsan extension la aado, goglo fidsan laga soo tegey, tii Dhuusamareeb iyo tii magaalada Muqdisho, tii laba ama iyadoo taallo weliba extension la aado. Waxaan u aragnaa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo soo wajahday dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay quudaraynayeen in la helo doorasho heshiis lagu yahay oo keenta xasilooni iyo horusocod, laakiin nasiib darro ma muuqato. Waxaan wada ognahay taariikhda dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, weliba dhowrka sano ugu dambeysay kufkufka ahayd ama ordanka ahayd ee qora isku dhiibka ahayd iyo marxaladihii adkaa ayaa lasoo marsiiyey. Waxaan wada ognahay marxaladihii ka horreeyey iyo dalkan wixii uu soo maray. Marka in xilligan lagu dhiirado, iyadoo la heli karo in laga heshiiyo doorashooyinka, in lagu dhiirado extension, waxaan u aragnaa tillaabo ka leexinaysa qaranku meesha uu ku socday, isla markaasna muujinaysa xukun jacayl iyo kursi isku dhejis. Waxaan wada ognahay madaxweynaha xilligiisa waxay ku astaysnayd 8 February, 2 bilood iyo 3 maalmood taqriiban ayuu joogaa sharci la'aan madaxweynaha kursigiisa. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa in extension sharci darraa uu sameeyo. Baarlamaanka waqtigiisu waa dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa kaliyahoo maanta u furay waxa waaye wadahadalkaas iyo gogosha fidsan in laga gaaro heshiis loo dhan yahay oo keena doorasho in lagu aado. Dad badan oo Soomaaliyeed runtii maanta ma filaynin in waxaanu dhici karaan. Shala dad badan markii ay dhahayeen waxaasaa soo socda, waxay arkayeen inay tahay arrin aan suuragal ahayn, laakiin maanta waa tan taagan. Laakiin waxaa isweydiin leh, xaggee loo socda? 4 sano iyo googo ayaa nidaamkan ka jiro dalka. Jid la xiro, dadkoo la cadaadiyo, xorriyaadkoo la qaado, awooddoo lagu takrifalo, intaasaa lagala kulmay. Dadka Soomaaliyeed waxay u dul qaadanayeen 4ta sana dhammaad doontay hala sugo. Maxay ku dul qaadanayaan? Arrintaas si cadaan uga soo horjeednaa, waa diidannahay, waa sharci darro. Waxaan u aragnaa ammaanadii loo dhiibtay dowladda oo ay la dhumeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha." Amaanadan ummadda Soomaaliyeed iskale, cidna kuma takrifali karto. Marka waxaan leenahay hoggaanka dalka oo ambatay, soo noqo, cud ilaa rushdik. Meeshaa ku socoto waa khaldan tahay. Dalkaana waa dad jilcan, ma qaadi karo maanta extension. Waa xaqiiq. Dhaqaale ahaan uusan u qaadi karin, siyaasad ahaan uusan u qaadi karin, bulsho ahaan uusan u qaadi karin, dhinac walba haddii laga fiirsho uma qaadi karin. Waxaan la soconnaa dhaqaalihii dalka waa burburay, hay'adihii ay ma taqaannaa dowladda kulligood waxay pressure saarayaan ganacsatadii. Sidaasoo kale waxaa pressure la saarayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Marka.
Qaadka intaas la eg waxaa loo sameynaya waa qaran jacayl. Annaga marka aan hadlayno uma jeedno qof gaara, qolo uma jeedno, waxaan ka hadlaynaa qarannimada. Shalay xumaanta iyadoo la iska celi karaa laga aamusa, meeshay aragtay, meeshaad aragtayna la geysay. Maanta ma rabno tiyo kale inaan laabo. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsano, ka hor nimaado sharci ku tumashada, waddada laga leexda ee khaldan inaan ka hor nimaado. Codkeenna si dheer u sheegno, ma wadno wax dhibaateynayo qaranka, bal waxaan wadnaa wax toosinayo qaranka. Xaqa aan leenahay soo hogaaminay, ka soo shaqaynay, haddana diyaar aan. Waxaan u taagannahay oo waqtigaan u soo jeednana inuusan qofna la dhuuman qaranka iyo masiirka ummadda. Qofkii raba madaxnimo waxaa loo ogol yahay inuu doorasho galo. Waxaa laga hadlaayo waa doorasho xura, xalaal ah, loo dhan yahay. Dalkan 30-ka sano lasoo dhaafay ajnabiga xoola ku bixinaya. Madaxda Soomaalida intooda badan intay yimaadaan ay madax iska noqonayaan, waan iska baxaya. Laakiin waxaa nasiib darro ah in hadda meel kale nala sii aado. Marka qofkii fursad haysta waxaa la rabaa inuu aado fursad oo madax ku noqon karo oo xalaal oo degenaansho keeni karta. Intaas markaan ka gudbo, caawa waa 12-kii Abril, waa habeenkii ciidanka, waa habeenkii ciidanka militariga. Waxay ahaaday horta anuu hambaliyay, anoo ugu hambalinaya magacayga, magaca saaxiibaday, hawsha qaran ee ay haayaan iyo difaaca dalka, sugidda amniga ay ka qayb qaataan, aad iyo aad aan ugu hambaleynaynaa. Laakiin waxaa nasiib darra caawa in lagu soo aadiyo in ay berrito xildhibaano ama shacab ay qora afka ka geliyaan oo xorriyaddooda ay ku qaadaan. Aad iyo aad uga xunna. Waxaan ognahay fadhiga ugu dambeeyey xildhibaana laga saaray baarlamaanka, laga joojiyey, waxaana loo adeegsaday ciidamada qalabka sida. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida waxay ku dhisan yihiin sharci. Waxaa loo dhisay inay ilaaliyaan sharafka iyo amniga iyo madax bannaanida dalka. Marna looguma talagelin in lagu qaado xorriyaad, in lagu marooqsado xukun. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladdu amara khaldan ay bixinaysa iyadoo waqtigeeda oo jiro waa loo soo dulqaatay, iyadoo waqtigeeda dhammaaday inay amara khaldan bixiso oo saraakiisha ciidamada ay u hoggaansamaan waa dembi aad iyo aad u weyn, waana qaran dumisnimo ay ka qayb qaadanayaan, waxayna ka leexanayaan hadafkii wanaagsanaay oo loo aasaasay. Ciidanku waxay oggolaadeen naftooda, waxay oggolaadeen waqtigooda, waxay oggolaadeen dhiiggooda, waxaana loogu talagalay inay ka hortagaan cadowga Soomaaliya. Waxaa la socotay ayadoo lagu mashquulsan yahay xukunka in lagu boobo qayb ka mid ah, qaybna magaalada daafeheeda lagu dilaa oo ay ku dhammaanayaan, ay ku dacdaraysan yihiin. Marka intaas waxaa sii dheer in la qaybiyey oo loo qaybiyey qayb dhow oo la daneeyo iyo qayb ciidanka ka mid ah. Taasna waxaan u aragnaa burburin ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka militariga. Waxaan ugu baaqaynaa saraakiisha ciidanka inay ixtiraamaan sharciga, una hoggaansamaan sharciga, dibna u fiiriyaan waxa loo aasaasay. Waxaan rabaa inaan u gudbo shacabka Soomaaliya meel joogaan. Annaga marna uguma yeerayn wax qarankan dhibaateynayo dadka, laakiin waxaan ugu yeeraynaa waa in la ilaaliyaa sharciga. Marka waxaan leenahay dowladdu waxay ka leexatay sharcigeedii, waxay ka leexatay sharcigii, waxay ka gudubtay mandatekeedii, waxay ku fadhidaa sharci darro, haddana waxa ay samaynayso waa sharci darro. Marka waxaan leenahay dhammaan aan difaacno sharciga, waxaan ku wada joogno waa sharciga. Sharciga in la difaacana waa muqadas, maxaa yeele jiritaankeena ku xiran. Ummadda waxa ay ku heshiisa waa inay fulisaa. Marka annagoo heshiiskaas qaran ee ahay 4-tii sano madaxweynaha marka la dhahayo xilligiisu inuu ku dhammaanayo 4 sano in la ixtiraamo. Waxaa loo ogol yahay inuu ka shaqeeyo, hormuud ka noqdo dalka doorasho inay ka dhacdo, laakiin nasiib darro ma dhicin. Ma raba inaan aad u dheereeyo hadalkayga, laakiin runtii waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay dareenkaas nala wadaagaan.
Ahaato kulligooda ay og yihiin macnaha ay ku fadhido in la ilaaliyo sharciga, dhibaatada ka imaan karta sharciga in laga gudbo. Bani aadamku marka khalad oo gale ee laga aamuso, khalad kale laga gale ee laga aamuso, waxa u qaataa inuu saxan yahay, laakiin ma saxan. Dadka Soomaaliyeed iyagoo arkaya ayay aamusnaayeen. Sababta ugu weyna waxay ahayd in la helo marxalad kala guur ah oo dadku codkooda ay dhiiba karaan. Waxaa laga hadli jiray muddo dheer one man one vote ama one person one vote. Taas iska daa, hadda waxaa la leeyahay tii lagu heshiiyey. Waxaad ogtay Midowga Murashaxiinta heshiiskii ka dhacay Dhuusamareeb iyo kuwii ka dambeeyey Xamar ka dhacay la soo dhaweeyey, qaybna kama ahayn. Waxaana u muuqda dulduleelo fara badan. Intaasna waxay ahaan in la sahlo doorashooyinka. Haddana waxaa dhacaya maanta waxaa arkaysiin. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamku inay codkaas dhegeystaan. Aad iyo aad u mahadsan.
Madaxweyne, intaadan ka bixin, baarlamaanka kulamo ay hore u yeesheen waxaa laga hadlayay in muddo kordhin ay sameynayaan, laakiin ma dhicin. Marka caawa hadalkan matuunadii hore la xiriira mise wax xaqiiqa oo aad haysaan jirta? Waa Maxamuud Soo Faysane oo 5 TV ka tirsan.
Waa mahadsantahay, waa loo jawaabay. Salaam calaykum.
Tallaabada laydaga filan kara maxay tahay haddii hadalka aad sheegaysaan ay sax?
No answer.
Waa hagaag daawadayaal, halkan waxaa kusoo gabagaboobay shir jaraa'id ay qabanayeen Golaha Midowga Musharaxiinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa halkan si wada jira oo warbaahinta kula hadlay. Waxay ka hadleen in muddo kororsi uu jiro, islamarkaasna aysan xilligaani habbooneyn in muddo kororsi la aado. Saaxiibada xilligana daawanaya, waxaan idin leeyahay mahadsanidin mar walba aad joogtaan.